Macnihii haddaan kuu soo ururiyo, dowlad cusub baa la dhisayaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranna mucaaradka waxay dheheen maanta meeshaasuu ku burburay. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gacantiisa ku burburiyey, dalkana keligii talisnimuu, ma arkayse, macnihii u horseeday. Keligii talisnimadanna sida keliya looga baaqsan karo waa in cudud midaysan looga hortagaa oo lala dagaalamaa. Meeshaas marka waxaa ka cad, ma arkayse, in hub uruursi fara badan uu bilaabanayo oo xabadda la isku lisi doono oo caana la isu shubi doonin oo ay ka dhowi kariinka xaaladda ay noqon doonto. Marka Damuljadiida waxaa ka sala inay suuqa Bakaaraha gubaan, hantida ay dhacaan. Already way bilaabeen. Xalay laga bilaabo Xamar hub uruursigii ka dhacayay Ilaahay wuu og yahay. Meesha meel lagu kala fiigaayo ayay u eg tahay, waana la isku burbursan doonaa, waana lagu dagaalami doonaa. Arrintaana waxaa soo dhoweynaya United States of America, Maraykanka ayaa soo dhoweynaya, Yurubianiska ayaa soo dhoweynaya in Xasan Sheekh Maxamuud gacan bir ah lagu qabto, ma arkayse, dalka laga qabto, oo ma arkayse sheekada xisbigan oo macnihii magacyaalka ah inuusan shaqayn karin. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii xaaladda meel culus bay maraysaa. Fartaagna wuxuu yidhi ciddii xisbigeenna ka hor timaada waxaa weeye waa iska qabanaynaa, waa dilaynaa waay. Marka waa keligii talisnimo cad waaye. Waxaa kuu soo haray xisbiga shalay toole waxaa macnihii ka baaqday Abshir Bukhaari. Horaan kuugu sheegay, rag baa waxaa lagu yidhi meesha ugu hoosaysaad kaga qaybgalaysaan xisbigan ama iska taga. Marka Abshir Bukhaari ma imaanin, Xasan Macalin oo Murursado u dhashay oo Zabdiya ma imaanin, raggii ma arkayse ragga ahaa kama soo qaybgelin. Waxaa la yaab leh marka oo aan rabaa inaan macnihii isweydiino, meeshaasi waxaa fadhiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Sida aan idiin sheegnay, ma arkayse, inuu shirkan kaga soo qaybgeli doono. Lafta Gareen horta wuu ka soo qayb galay, qofna kama doodi karto, wuu yimaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, ha yimaade ee yaa kaleetoo yimaaday? Naagihii Hiraab, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur gadaal uu isku qarinayay. Fiiri, Xamse Cabdi Barraa keenay. Waxaa la yidhi ilaan wasiirada waxaa lagu yidhi iyo xildhibaanada taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantiinni waa inaad ka soo qayb gashaan. Mukhtaar Robow qaybta dambe oo gadaal buu fadhiyey isagoo isqarqarinaya. Waaye nimankii naagihii Hiraab la dhahayay gadaal bay fadhiyeen. Waxaa ugu horreeyey oo hore fadhiyey Lafta Gareen oo kursiga hore la fariisiiyey iyo Jaamac oo ku xigay oo yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, beel caalam waxba kama rabno, beel caalam waxba kama rabna way leeyihiin. Shalay ma ahanay daraad iskaashatooyinka ayaa la shiriyey oo Damuljadiid ay shiriyeen. Waxay ku dhaheen iskaashatow mana maqlaysaan? Haa, waxaan idinka rabnaa 110 qofood, 110,000 oo qofood oo ciidamada dowladda iyo shaqaalaha dowladda ay isugu jiraan baan mushaar siinaa. Dowladdii lacag la'aan baa soo wajahday. Haddaad tihiin iskaashatada Soomaaliyeed, dhaqaaqa, ganacsatada Soomaaliyeed lacaga ka soo qaada. Sidaasaa loo diray iskaashatada oo waxaa lagu yidhi dowladdii macnihii masaariif ma haysato, cunto ma haysato, dhaqaaqa oo ganacsatada lacaga ka soo qaada. Ganacsatadii markay dhaheen cashuuraan dhiibnaa oo ma arkaysa wax ka badan ma dhiibi karno, waxaa weeye suuqoodii waa kii la gubay oo la bililiqaystay dhanka daawada ee suuqa Bukaaraha. Ma diideen? Haa, waan idin dhacaynaa. Horta dadka ma arkaysa sidaasaa loo gelayaa, beerkayna dhulka ku hayaan, shaqo iyo lacag toona ma jirto. Magaalada Baydhabaan aadaynaa. Magaalada Baydhabo mashaakil baa ka dhacay xalay toole. Lafta Gareen markii meeshan uu ka soo muuqday oo annaguna aan caddaynay inuu masiirka Digil iyo Mirifle gatay, waa la iswarsaday. Afariirdoodka maanta waxaa la rabay in la taago taaladii, ma arkaysa, xildhibaanadii 25-ka ahaa oo hadda ka hor wicilada marka lagu tilmaamay Hawiye macnihii ay dhaheen, ma arkaysa, guryahan ugu daadanaynaa oo dadkeenaan la dareen noqonnay ay dhaheen, sida Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Xasan Cabdinuur iyo ma arkaysa Mashruuc ee Mayland ayaa la rabay taalada in la taago. Madaxweyne Lafta Gareenna taalada in lala taago sawirkiisii. Arrinkaasi waa laysku qabsaday. Waxaa lagu yidhi ma la taagi karo ilaa iyo amar dambe Lafta Gareen sawirkiisii. Raggaasi waa la taagi karaa, laakiin Lafta Gareen sawirkiisi lama taagi karo. Maanta oo aan rajaynayo inay Arbaco tahay haddaanan khaldanayn ayaa la rabay in sawirkaasi la taago, laakiin waa laysku khilaafay. Waxaa lagu yidhi sabab, waxay dhaheen malaaqyada 36 malaaq ayaaba ku dheganba. Waxay dhaheen Lafta Gareen annagu wuuna khayaanay bay dhaheen, ma arkayse, nalama tashanin, annagu meeshaas ka soo bax baan dhahnay. Hawiye iyo annagu Macnihii waa sinaan karnaa, laakiin annagu Hawiye ma hoos tegi karno, masiirkeenna Hawiye ma hoos tegi karo. Saaxiib, ma arkayse, bartaada joog, annaga dowlad baan nahay. Haddaan nahay Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagtooda, waxba ugama baahnin, iskeenaan wax u qabsanaynaa, dowlad baynu nahay. Annagoo sidaas isku ogeyn, diyaarad intuu fuulay Xamar isagoo ka muuqda unbaan aragnay dheheen. Marka Lafta Gareen ballantiiu nooga baxay, ma arkayse, keligiisaa iska baxay, waxba nooma sheegin. Horta ilaa iyo amar dambe waxba lama taagi karay dheheen. Haddaba ma arkayse, macnihii malaaqyada sidaasay joogaan, niman siyaasiyiin iyo xildhibaano sidaasay joogaan. Annaga beledkeena iskama burburinayna, laakiin waxaan rabnaa macnihii qadiyadda Digil iyo Mirifle maad ku taagan tahay, mise adigii adeerkaaga waana gadateen oo macnihii bannaankaa naga joogtaan, annaga ayeenaan ka tashanaynaa? Sidaasi ayaan weydiinaynaa bay dhaheen. Ka hor wax sawiroo la saari kara male. Horta ma arkayse, Baydhabo fawdadaasaa ka taagan, xalaytoole ka bilaabatay. Marka ma garanayo malaaqyadaasi lacaga intuu siiyo may la shaqaysan doonaan haddana maalmaha u dhiman ee ma arkayse yar, mise ma arkayse way uga dhabayn doonaan oo ma arkayse meesha adigii adeerkaa saaxiib annaga nama xukumaysaan maa leedihiin? Haddaba si dadka u marin habaabiya, Lafta Gareen wuxuu bilaabay in ma arkayse macnihii xisbigan ku dhawaaqa uu dhaho intuusan Baydhabo ka soo dhoofin. Wuxuu bilaabay in uu saraakiisha iyo wasiirada u diro ciidamada, uu dhaho xisbi hebel baa geel idiin keenay, cunto idiin keenay, ma arkayse, xisbiga Digil iyo Mirifle intaas idiin wada. Isagana kaasuu dabadhilif ku noqday. Horta walaalayaal, ma arkayse, macnihii magaalada Baydhabana xaaladeedu waa sidaasi, laakiin ma ka saari kartaa midaasi in ma arkayse macnihii ciidamadan raashiin siinay, ciidamadan salaan siinay, ciidamadan inta siinay, waxaasi ma shaqaynayaan? Aniga waxay ila tahay wax shaqaynaya Digil iyo Miriflaa maanta wuu soo jeedaa, ma arkayse, wax sii shaqayn doona maahan. Marka dowlad cusub ayaa hadda loo istaagi doonaa, ciidamo cusub ayaa la abaabuli doonaa, ma arkayse, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii lagaga hortagayo. Sideed ahaanba sharciga dad badan baa iga yaqaana. Sharciga wuxuu qorayaa qofka hadduu madaxweyne yahay, hadduu xisbi gooniya uu ku biiro isagoo xilka haaya, already marka doorasho ma qaban karo, madaxtinimadii qaranna xisbigaasuu noqday. Sidoo kale guddoomiye baarlamaan hadduu xisbi ku biiro ma noqon karo guddoomiye dhexe. Sidoo kale ma arkayse madaxweyne dowlad goboleed hadduu xisbi ku biiro, already xisbigaasuu qayb ka yahay, statekaasi madaxweyne uma ahan. Horta sharciga sidaas uu cadcad yahay. Ama ma ka qoomamayn doonaan? Waa la hubaa. Maxay sidaan u yeeleen Lafta Gareen iyo tiimkiisi, iyadoo beesha caalamka ay ku dhegan tahay oo ma arkayse travel ban lagu samayn karo? Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey waxaa weeye macnihii xoolay cuneen, waxbaa ku maqan. Dadkan mudday soo wada shaqaynayeen, xoolihii ummadday dhaceen, siray iska duubeen, way isrikaateeyeen, waxay isku dhaarsadeen ama doontoodu inay wada degto ama inay wada doogto. Marka shaarkan inay ku fakadaan bay doonayaan, ay dhahaan macnihii annagu xisbigii qaranka federaalka Soomaaliyeed baan nahay. Ma arkayse inay ku gambadaan oo ay hantidooda u badbaado. Xoolay dhaceen, ummadday dhaceen, way boobeen, daaray dhisteen, ma arkayse macnihii xaaraan baa meel walba ay dhigteen. Marka xaaraantii xisaabteeda ayay ka cararayaan. Waxay leeyihiin ugu dambayntii, haddii sidaan aa ku joogi kari weydaan, xitaa dalka dagaal geliya, dalka dagaal geliya. Dagaal mar haddaa gelisaan, yaaba idinla xisaabtamaya? Sidaasay u fakereen, laakiin ma oga macnihii dalkan intoo iyaga laga qaado, la hagaajiyo oo hoggaan fiican loo dhiibo, in nidaamka iyo sharciga la soo celin karo, oo markaasi kadib ma arkayse macnihii lala xisaabtami karo oo maxkamadda lasoo taagi karo, xoolaha intee ka keenteen in la dhihi karo. Ma garanayaan. Lafta Gareen shalay markii meesha uu soo istaagay, ma arkayse, isagoo jaraynaya, waad ka dareemaysay macnihii luuqadiisii jireed. Waayo ma arkayse markuu Baydhabo ka soo baxayay, Xamar markuu yimaadayba dhuumashuu ku soo galay. Waatan dadkii eraboorka kusoo dhoweyn jiray u gooyey. Shalay wuu jaraynaya. Markuu sidaa u jaraynay wuxuu yidhi: anigu weligay hal xisbi, kii labaad kana ii ah, hal urur, urur koowaad RRA buu ahaa, waana ku faa'iiday. Waa afgobaadsi. Wuxuu rabaa intaasi inuu cirbad ku mudo dadka, ma arkaysa, Digil iyo Miriflaha ah, macnihii RRA inuu maqashiiyo. Laakiin RRA maantay, ma arkaysa, macnihii waxba kama gooyo oo meesha masiirka Digil iyo Mirifle uu la aaday ayaa caqliga diidaya. Marka sidaa awgeed macnihii RRA ayaan ku soo biiray, waana lagu aflaxay. Haddana Ma arkayse, kii labaad waa kan, kanaa hore u soconaaya. Marka ereyga RRA suuxiso lagu duraayo dadka reer Maryland buu ahaa. Waxaa la yaab leh oo ama kaag leh qowmiyaddan Digil iyo Miriflaha tirada badan oo maanta fursadda ugu fiican cid haysata aan jirin, xoogga ay leeyihiin, badnaanshaha iyo aqoonta iyo diinta iyo maadiga iyo nacfiga dhulka oo ay hadda ay fahmeen, cid ka badan rag iyo dumar aan jirin. Maantay haddii Lafta Gareen macnihii Hawiye uu hoosta kaga jiro oo hal xisbi oo nin Hawiyaha uu leeyahay macnihii la isugu keenay, Roobow uu fadhiyo, Jaamac uu fadhiyo, Farkeeti uu fadhiyo, kulligood ay fafadhiyaan, Islaam Allow, iyagu intay midoobaan xisbi ma dhisan karaan miya? Xooggooda intay isu geeyaan, aqoontooda iyo dadnimadooda, iyagu kan waxaansa samaynaya macnihii kama laandheeraysna, kama dad badna, kama hanti iyo xoolo badna. Shalay bayhoof uu ahaa, suudhka isagoo ku caddaaduu meelaha wareegaayay. Maanta haddii dad la yidhahdo iyagaa ka dad badan, Islaam Allow, Roobow iyo Lafta Gareen iyo Jaamac iyo kuwaan intay kulmaan iyo Farkeeti iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, iyagu wax ma dhisan karaan miya? Maxay la jirayaal u yihiin? Maxay dabadhoonno u yihiin? Maxay dabaajiriin u yihiin? Qof aan iyaga ka ronayn maxay ugu camirayaan? Sow ceeb iyo ama kaag maahan middaasi? Waxaa weeye waa wax lala yaabay. Macnihii dadkan dhabarkoodii layska jeediyey, dadkan xooggooda la tusi waayey, dadkan isku mashquulsan. Waxaan rabaa, walaalayaal, dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Baydhabo, cadaaladda Lafta Gareen meesha ay gaadhay, ma arkayse, macnihii xumaanteeda inta qarsoon ayaan rabnaa meeshaan inaan idinkula wadaagno. Ninkan ma sii maamuli karaa statekan intaan oo ummad ay degan yihiin, mise ma maamuli kara? Go'aanka idinkaa gaari doona. Muddo laga joogo 2 sannadood ayaa wiil miskiin ah oo u dhashay Digil aw Mirifle, weliba haddii qabiil loo baahdo Hariin u dhashay, oo weliba hariinkiisana uu yahay Waraasile Gaara Suunle qole la yidhaahdo, oo qolyaha ugu ciidanka badan ah, ugu dagaalka kulul ah, laakiin saraakiishay ciidanka loo diidan yahay u dhashay, oo beeraley ah, ayaa ma arkayse wuxuu ka soo tegey macnihii tuulo. Wuxuu soo watay mootofecom. Isaga iyo walaashiisii ayaa mootada isla saarnaa. Waxay soo aadeen magaalada Baydhabo. Ninkan wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii laba wiil iyo gabadh inuu leeyahay baan rajaynayaa. Wiilkaasi yacni iidda ama ciidda, dharka ciidda ayuu rabay in carruurtiisa u gato iyo xaaskiisii. Maxaa ka wanaagsan qof xalaal quudato ah oo doonaya, ma arkayse, ooridiisii iyo carruurtiisii in dhar ciideed uu u gato? Maxaa ka wanaagsan? Wiilkaasi 27 sano jir buu ahaa. Waxaa lagu magacaabaa, ma arkayse, lagu magacaabayey Ibraahim Cabdulaahi Geesdiir ayaa lagu magacaabayay. Ibraahim Cabdulaahi Geesdiir oo 27 sano jir ah oo xaas leh oo ma arkayse laba wiil iyo gabarna adduunka u joogta, xaaskiisii carruurtiisii uu rabo inuu dhar ciid magaalada Baydhabo uga soo gato, ayaa wuxuu soo qaatay digir. Digirtaasi wuxuu doonayey oo beertiisii ka baxday oo xalaasha ah inuu suuqa Baydhabo geysto, digirtaasi uu iibiyo, markaas kadibna dhar macnihii iyo kabo inuu carruurtiisii iyo xaaskiisii ugu soo iibsado si ay ugu ciidaan. Motofecam ayuu soo qaatay isaga iyo walaashiisii oo ma arkayse mootadii saaran meel la yidhaahdo Kulan Moos oo intaan Baydhabo la soo gaarin ku taalla, checkpointi ay dhigteen ciidamada Lafta Gareen. Checkpointiga haddana dhinaceeda ay isbaaro dhigteen ayay isbaaradii ku qabteen. Isbaaro waa taqaanaa, isbaaro waa midda dadka lagu dhaco waay. Checkpointina waa meel lagu kantaroolo, ma arkayse, amniga. Marka ciidamadii fadhiyey aaggan Kulan Moos oo ka dambaysa Ceelshiine gadaasheed oo Baydhabo intaan la soo gaarin ayay ciidamo ka mid ah ciidamada Lafta Gareen isbaaro dadka lagu dhacayo oo qarsoodi ah ayay dhigteen. Markay meesha dhigteen jidka dhinaciisii, ninkan waa la joojiyey iyo walaashiisii. Waxaa lagu yidhi, "Soo deg ama soo dega." Way soo degeen, waa ciidankii Lafta Gareen. Markaasaa askari ka mid a ciidanka wuxuu ku yidhi, 10,000 oo shilin Soomaali ah inta dhig.
Haddii kale ma gudbaysid mana noolaanaysid. Wiilka sidaasi la dhahaayo hadda waa nin shacab ah, qori ma wato, ma hubaysna, isagii walaashiisa magaaladay u socdaan, digir bay wataan in ay suuqa geeyaan, markaas kadibna ay ugu soo adeegaan, ma arkayse, carruurtiisii iyo xaaskiisii waaya si ay ugu ciidaan. Wiilkii wuxuu yidhi, niyow, aniga 10,000 oo dollar ma, 10,000 oo shilin ma haayo, dollarkaa naga batay, 10,000 oo shilin Soomaali ah hadda ma haayo. Walaalow, beertaan ka imaaday, gurigaan ka imaaday, sow meeshaan ma fadhidaan, suuqaan tegayaa, waa baad lacagta, ma ahan cashuur, suuqaan tegayaa, 10,000 oo shilin Soomaali ah markaan digirtaan soo gado, markaan soo noqdo anoo jeebka ku sida ayaan farta idinka saaraya. Walaalow, ma arkaysa, macnihii shilin ma hayo, hala idaayo. Ninkii askarigaa wuxuu ku yidhi, haddii macnihii 10,000 oo shilin aadan dhiibin, sujuuddan xabad kaaga tirinaya, waan ku dilaya, adduunkan ma ku noolaanaysid. 10,000 aan aqaanaa inta dhig hadda. Sidaasi markay xaajada tahay oo ninkaana macnihii lacag aanu haynin, magaalada uu usii socdo, digir uu wato, walaashiisaa waxay ku tiri askarigii, waxay ku dhahday, askariyow, walaalkay waxba ha dilin, ciidankii qarankaa tahay, ammaanka sugi lahaa, 10,000 oo shilin Soomaali ah ana haddaan hadda haayana waa ku siin lahaa, haddaan magaalada u soconnaa, digiraan wadannaa, walba haddii ma arkayse 10,000kii aydan dhaafaynin, aydan sugi karin intaan soo noqonayno, koombadan digirta ah ayaan digirta kaaga bixin, koombadan qaado, maxaa yeelay koombada digirta ah qiimaheedu waa 15,000 oo shilin Soomaali ah. Marka anigu ma garanayo 10,000 oo shilin Soomaaliya intay Soomaaliya qiimo ka tahay dollar ahaan, inta dollar aan ku cabiri karna, ilan dadka dibadda jooga qaarkood dollarkay wax ku fahmayaan adduunka. Macnihii 10,000 oo shilin Soomaaliya dollar intay ka tahay ma aqaano, dalkii ma jooga, laakiin idinkaa ii sheegi kara dadka dalka jooga. Marka gabadhiya waxay ku dhahday, walaalow, ma arkayse, waxba ha diline walaalkay, koombadan koomba digiraan ku daraya, koombadan digirta ah waxay ku qiimo tahay 15,000. Haddii aad dalbatay 10,000 oo shilin Soomaali ah, koombadan digirtaa waxay joogtaa 15,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Marka koombadan digirtaa qaado, haddaadan na sugi karin suuqa intaan geyno aan soo gadno, 10,000ka aan kuu soo celino, haddaadan naga sugi karin, waayahay, koombadan digirtaa u qaado, walaalkay ha dilin. Koombadii markay soo bixin maagtay, u dari maagtay, waxaa weeye gadaal ayuu u booday askarigii, sujuudduu ka toogtay wiilkii. Wiilka la toogtay waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdulaahi Geesdiir oo da'diisu 27 sano jir ahayd. Markaas wiilkii meeshaasaa lagu dilay. Maxaa loo dilay oo ciidamada Lafta Gareen uu u dilay? Askariga dilay wuxuu u dilay 10,000 oo shilin Soomaaliya. Dad baa waxay iisoo qorayaan 10,000 oo shilin Soomaaliya ah waa 0.4, 0.4 ama 0.5, adi 0.5 waa waxaan dhammayn $1 waay, adi nus dollaraan u malaynaa 0.5, inkastoo xisaabta layga badiyo. Adiga $0.5 ayuu u dilay, oo weliba macnihii uu leeyahay, warheedhe, tuuladaydi waa kan, markaan soo noqdo digirtan aan soo gado, 10,000 oo baadda waa ku keenaya, ama digirtan u qaado oo 15,000 waa kiiladii, qaado 10,000ka baaddaa u qaado. Nag rasaasuu ku tiriyey, sujuudduu ka toogtay. Wiilka la tooganaya waa 27 sano jir, saddex caruura leh, laba wiil iyo hal gabadh. Meeshii ku dhacay, sujuudda macnihii laga toogtay. Askarigii marka waa lasoo qabtay, askarigii dilka geystay. Wiilkan waa wiil hariin ah oo weliba waraasile ah oo gaarasuunle ah. Askariga dilayna macnihii dadku qabiil bay noqdaan waa Lowaay, qabiilka Lowaay la yidhaahdo ee ma arkayse Digil aw Mirifle, laakiin waa askartii Lafta Gareen. Waaya, askarigii mar haddii lasoo qabtay,